Daadashada timaha ma ku dhibtay? Timaha makaa sii siibmaan, ma daataan, khafiif makaa noqdeen? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo nafaqo timaha kuu soo celinayso, kuu badinayso, daadasho dambena aa ku arkeynin, timahana jileec kaaga dhigayso oo maasha Allah timo qurux badan oo dhalaalayo oo iswato kaale iska aragay. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay videogan waa kuu muhiim haddii ay timaha kaa daataan, ay siibsiibmaan, aflaaqo badan leeyihiin, jajab, agool, waxyaabahaas dhan wax daaweynaya oo garanti ah oo gurigaada aa ka helaysa ayaa idin wadaa. Videoga like hala dhaafina insha Allah. Inta waxaan soo dhigtay ilaa afar shay. Inta waxaa ii taalo liindhanaan iyo tuun iyo xabad ukun ah. Geeskan waxaan kusoo jarjaray baamiyo ama okra saa u taqaanidba. Baamiyaha iyo tuunta ayaa meesha kusoo jarjaray. Asxaabey, horta baamiyaha tinta wuu bixiyaa, timaha wuu badiyaa, wuu qurxiyaa, jileec buu ka dhigaa. Haddii timaha ka yani rifrif kaa noqdeen, way kuu jilcinayaan, qurux buu kaaga dhigayaa. Sidoo kale daawooyin badan ayuu u yahay, timaha wuu daaweeyaaba baamiyaha. Sidoo kale tuun ayaan kusoo dhex jarjaray. Timahaaga hadduu agool saa-id leeyahay, tuunta ayaad soo qaadaysaa, soo nadiifinaysaa, ilaa lix gabal camal waad kusoo jarjaraysaa. Baamiyaha waad soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, horaan u sameeyey, laakiin tuunta waad soo diyaarinaysaa, waad kusoo dhex jarjaraysaa. Kabacdi markaa labadaa shay isku soo jarjartid, waxaad soo qaadanaysaa mashiinta juuska, waa kusoo shubaysaa labadaas. Ilaa biyo ayaa lagu soo shiidayaa, laakiin biyaha ma aha biyo caadi ah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay walaalahayga. Dad badanaa ku dhib qabo daadashada timaha, timaha siibsiibmaayo, caruur iyo cerabo maalmahan timaha maxaa kaa gale u daataan, ma garateen? Marka insha Allah hala daaweeyo. Inta waxaan ku hayaa liindhanaan. Liindhanaantan ayaan rabaa ilaa adiga saddex afar gabal camal inaan soo jaro, kabacdi aan inta kusoo miiro baaquliga. Sababto aan u sameynaya saas waxaa waaye, liindhanaanta waxay u tahay daawo agoolka iyo cuncunka tiraha badan oo madaxa, yani timaha dhexdooda ku cuncunayaan ayuu daawo u yahay. Marka liindhanaanta biyaheeda ayaan rabnaa inaan kula shiidno baamiyaha. Liindhanaanta waxaa waaye, saa hore kuugu sheegaba, cuncunkaas tiraha badan ayay dhammeyneysaa, agoolkana wayba tirtireysaa. Keliya ayadoo oon sameynayo, ayadoo oo maxay ahayd tinta aan ku dhaqaynana waa idin tusayaa videoga dhammaadkiisa. Haddana baamiyihii ayaan kusii shiidaynaa insha Allah, halayla socdo. Waa kaasahay, ilaa saddex gabal camal aan kusoo miiray meeshan, saa ujeediinbo. Hadda waxaan soo qaadanayaa mashiintii, waana ku shiidaynaa. Wax biyaha isticmaalin, saas u sameyso haddii ay timahaaga agool saa-id ay leeyihiin. Waxaa waaye alaabtaan keratin waaye, nafaqo waaye, treatment waaye, aad bay ku anfacaysaa. Soo tijaabiyaan ka oran lahaa insha Allah. Hadda waa kaasa, hadda waan kusoo daadiyey. Kabacdi biyo kale laguma daraa, haba ku taabanin biyo, hadii kale bibiyo kaa noqonaa, madax ma marsan kartid. Marka hadda waan dabooleynaa, waan soo shiidayaa asxaabteyda, ila socda. Waa ujeedin, jugjug lee siinaysaa adiga. Waa toontii iyo baamiyihii iyo biyihii lindhanaanta, saddexdaa shay keliya ayaa meesha ku shiidmayo. Asxaabey, alaabtan markaa soo shiidid hamiirin, totally hamiirin. Sababtuna waxaa waaye haddaa miirtid wax ka imaanayaba malahanba, nadiif waaye baamiyaha. Hadhowdina xataa timahaaga waxba wasaq wasaq iyo yani wax ma galgalayaan, just wuxuu ahaana smooth. Waadba arki doontaa, idinkaga hor dhacin. Hadda waa kaasaa, alaabtii waa saas bay noqotay. Baaqoligaa baa kusoo gedinayaa, saa ujeediinbo, nadiif, smooth, maasha Allah. Baaqoliga markaa kusoo gedisid, kusoo tirtir wixii mashiinta ku jira dhan, yaa gacmahaagoo nadiif la galaan ku dhaha, kusoo nadiifi. Markaa ka nadiifisid, ku tirtirtid, waxaad sameynaysaa xabadii ukunta aa meesha uga jeedeen baad soo qaadanaysaa. Ukuntaas asxaabey waxay ka caawinaysaa, brotiin ayay siinaysaa tinta. Waxaa waaye timahaaga haddii ay khafiif noqdeen, timo adag oon maxay aheedee yaa isku dheelatiran bay noqonayaan. War soo tijaabiya alaabtan. Waxaa waaye nafaqa dhan uma baahanaysid. Waxaa waaye 100% afakaadhada kana kasii fiican, timaha wuu bixiyaa, sidoo kale wuu badiyaa, maasha Allah. Hadda waa kaasaa xabadii ukunta markaan kusoo qasay, gees ayaan rabaa inaan iska dhigo. Waxaan rabaa inaan diyaarsado liindhanaan Liindhanaanta biyaheeda, because liindhanaanta biyaheeda waxay kaa caawineysaa agoolka faraha badan oo madax kaaga jiro ayay istaajineysaa, yani agoolka ma kugu sii badanayo, wuu kaasii dhammaanayaa. Sidoo kale waxaa waaye cuncunkaa tiraha badan way kaa dhameyneysaa. Marka alaabta intaa marsan ka hor waxaan sameysanayaa liindhanaanta biyaheeda, ilaa 6 liin camal ayaa rabaa inaan soo jaro oo baaquliga kusoo miiro. Asxaabteeda haleela socdo. Waxaa waaye intaa nafaqadaas marsanin ka hor ayaad liindhanaanta biyaheeda aad madaxa inta afar gobol ka dhigta ku shubeysaa, waad ku masaaj gareyneysaa si fiican. Markaa ugu masaaj gareysid aa xoogo waa siinaysaa ilaa 5 daqiiqo. Markii ay madaxa galaan, yacni yaa tinta dhexdeeda galaan si fiican, ayaad waxaad soo qaadanaysaa alaabtaas meesha ku qasan yaa baamiyaha ah, ayaad afarti kuusadane dhab ku siinaysaa. Yaa lagama sheekeyn karo wallahi, alaabtan inaba caadi maaha. Ani ahaan waa ka helay, maasha Allah. Caruurta yaryar xataa hadday ku dhib qabaan agoolka, way ka caawineysaa alaabtan. Sidoo kale agoolka tiraha badan marmarka qaar waxaa keeno saliidaha qaarkooda. Tan kalena anaga dhibkeena waxaa waay saliid intaan isbuuc kasta ama maalin kasta intaan saliid tinta marino oona ka dhaqaynin, timaha way wasaqoobayaan. Agoolka waxa keena marmarka qaar wasaqda waxaa waaye iyo saliidda oo tinta gudaheeda ku dhex hartay aa subag noqonayo. Marka meeshii aa xirmayso tinta kasoo bixi lahayd, yaa timahaas waxayba halis u galaa inay iska daataanbo. Agoolka marmarka qaar timaha wuu dhameeyaaba, way sisiibayaan, bidaara ku galayso. Marka insha Allah isku daya inaad isbuucii marsataan alaabtan. Isbuuc kasta wallaahi haddaa marsataan timo cusub baa idin soo baxayo. Madaxa dhexdiisane agool dambe kuma arkeysa oo xeerxeer ku noqda. Timahaaga iyo madaxaaga maasha Allah ayuu noqonayaa. Marka asxaabteeda soo tijaabiya baa idin leeyahay. Sidoo kale saliidda Amiira ayaa la mogaan.
Salaam asxaabteyda, soo dhawaada. Waa anigii oo mar labaad soo laabtay. Saliidii Amiira iyo burcadkii aan muddo dheer kasoo shaqeynayn ayaa idin keenay. Timahaaga haddii daadasho, agool aflaaqa badan leeyihiin, tima siibsiimaa yihiin, soo doonaan kuleeyahay. Alaabta waa kuwa muhiim miiskaaga inay saarnaato, sababtoo ah waa alaab laga soo shaqeeyey, alaab garantii ah, yaa muddo dheer isticmaalkeeda socday. Burcadka inaba caadima ama batarka timaha ayuu bixiyaa, brotiin fiican ayuu siinayaa, wuu nafaqeynayaa timahaaga. Daadasho dambe kuma arkeysid alaabtan ama products haddaa isku isticmaashid. Waana qiimo macquul. Lambarkaas soo wac, insha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay product Amiira yaa.
Timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow maasha Allah balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah. Timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa 100% guarantee waay. Sooyaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaye, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen oo maxay feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aa ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan.